Isku daray maalinkii baan caws soo iibsaday haddana intaan isku daray lacagtii.
Haye.
Bes horta 50kii heenaystay baan waxaan kasoo gatay jirkaan aan biyo ku shubto, ileen biyaha ugu darane biyo meel waxa waa u baabaahan kartahay. Xabad jirkaana soo gato oo magaalada lagu gado, markaas 10 rayaal miyaa laiga soo siiyey, waxaasa laiga soo siiyey.
Haye.
Jirkaankii waan iska ruxday oo iska meedhay, xabad oomaan soo gatay, waan meedhay jirkaankii, meeshaasaan dhigtay. Xaafadda Baraagle baa marka kasoo dhaansanay, ileen biyoolo ma shuban karo, foosto ma haystee.
Haye.
Waa iska soo xambaartaa, gurigaas ka keensadaa, halkaasaan dhigtay jirkaankii. Maalinkii dambe lacagtii kale laysoo siiyey iyo intii waan isku darsaday, xabad cawo qadiifada soo gatay habeenkii.
Haye.
Intii cawdeedii waan iska dhigtay. Bes haddeed waxaa noqday qof reer loo dee meel degan.
Fariid. Haye.
Waan marka haddeed canjeeradayda isaga soo dubtaa, sidii anoo abu uur igu soo baxay marka.
Haye.
Canjeeradii anoo dubayo waa walac.
Haye.
Sakaraad anigii horta kaniicadii goday meesha moogtay dee wadamadaas waxay leedahay kaniicay leedahay moogtay, dhas dee waxaan dee kaniicada dadka cunta.
Haye.
Baa intay i cuntay wax cas baan ahay igu sasawirantay. Uu ninkii subaxii markaan meeshii tegey muuna ila hadlina, maalinnimadii habeenni maalinnimadii kaleen u shaqa tegay baa wuxuu igu dhahay, "Adeera, su-aal ma ku weydiiyaa?" Markaasaan ku iri, "Hay, weydii." "Adeera, bara kama soo toostid miyaa dad degan yahay?" Markaasaan ku iri, "Maya, waan kasoo toosaa." Markaasuu yiri, "Kaniicadan ku cuntay maxay tahay ee kaa dharigtay?"
Allahu akbar. Haye.
Markaasaan ku yiri, "Adeero, anaa shimbirwada necab baan ku dhahay, baashan la xidho baan necabahay oo ma gala baan ku yiri, marka saasay ii cuntay."
Haye.
"Adeero, bahasha dadka way cuntaaye, way dishaaye, weliba dadka waaba lagu waashaaye, bahasha iska difaac," bay igu yidhi.
Hadduu oday weyn ahaa maad u warintada tiraada, adeerow, saasay ku dhacday oo dhibkaasay haystaa.
Walaala, waa dadka waan ka baqayaa, waxaan isleeyahay waan iska baqayaa, dadkii uma warrami karo.
Haye.
Adiga waa kano waan xanuustay haddeed, walac baa dee haddeed igu soo booday. Dhowr subax oo kale markaan canjeeradii dubay, matag unbaa layga gartay canjeeradii oo iisoo uraysa. Aga waan yaabanaa, maxaa kugu dhacay? Haddana waa kan, haddana maalinkii kale sidoo kale. Maalinkii dambe farmashii baan soo maray oo waxaan ihi, "Walaalo, waan xanuunsanayo, bal kaadida iga baadha." Maadaama kolley waa iska shakisanahay oo dhiiggiiba waaye ma arkin, soo maaha?
Haye.
Beb baan idhiyo halkii baan ku tegey farmasigii oon wax yar 50 reyaal lacaga layga qaaday oo lay baadhayo, uur baabaad leedahay baa layidhi.
Marka ma riyaal baa laga qaataa Etoobiya?
50 reyaal baa markaa laygu baadhay, 50 riyaal.
Oo lacagta Itoobiyaanku ma riyaal baa markaa?
Haa, waa riyaal, waa riyaal.
Sidee 50 riyaal iyo 100
Marka la soomaaliyeeyey saa ka dhigaan waa bire ku soco.
50 riyaal iyo 100 riyaal iyo 10 riyaal baa la dhahaa.
Iyagaas Iyagaa soomaaliyeyste ma bir mooyaane, ku soco.
Haye.
Markaasa sidii aan gurigii haddee toole ninkii igu yidhi uur baad leedahay farmashigiiyo, halkaasi haddana dhibaata iiga bilaabatay.
Haye.
Bes uurkii maalinkii markii laygu soo sheegay baan anigii reerihii kama go'ay moogta, islaan eedadii aan u tago, waxaan ku uri, "Eedoy, uur baad leedahay baa la yiri, dee anigiina waan xanuunsanayaa, reerkii waxaad ku tiraahdaa gabadhii uur bay leedahay, dee gabadha wax soo tara ku dheh." Anigu ileen ilmo maxaa dhahayay, dee maxaa dhahay, ma korin karo, xaalkaygaba waad aragtaaye baan ku idhi.
Haye.
Naa aniga uurkaagana waxba igama gelinaya, kacay dhaaf bay igu tiri, maxaad ka sheekeynaysaa, anuma garanin.
Haye.
Odaygii awowgay ahaa baan u tagoon ku uri, dee aan uur baan yeeshay, wakaa uurkiina ogaada, maxaan dhahay, dee inaad wax igu tartaanna waan rabaa.
Haye.
Adaa lagu dhahaa bay igu yidhi, waxaas iyo wax u dhow toona aniga ha ila imaanin ayaa
Haye, adaa lagu dhahay, adigu soo ninka lagumaad khasbin, maxaad u odhan weyda guri noogumaad xaraynin? Waxay adaa lagu dhahaa af Soomaali xumaadaygu. Haye.
Oo ilmo yar qabsatay. Dee ninkii ama xaqayga iyo xaquuqdayda iga soo sii ama way ka iman ku uri, dee ilmahan anugu meelaan geeye ma garanayo, hooyadiina kuma noqon karaan ku uri, oo rafaadkan ogaaban kaga soo tegey.
Haye.
Adaa
Waa reer waalanbe. Haye.
Sidii baan walaale haddeed dee aan hoteelkayga iskaga shaqaysanayay. Haddeed waxaa igu dhacday dee wixii yaryaraayeen waxaysanayay, cunadii baan ka go'ay, walac baan galay, xanuun xaalada ay soo wajahay.
Anigii dhannaa waxaa noqday dee stress.
Wixii hore inantu ka sheekaynaysaa markay haddeer tiraahdana marba waa naxaya, waxaan moodaya inay hawsha ku dhex jirto. Haye.
Markii ugu walaadkii toole ninkii baan sidii baan ku kala tegnay, reerkii way ideeriyeen oo waxay dhaheen wax adigu dee haddeed isoo dabadabaysto magaaladii riyaal igu siiyaan waaye.
Haye.
Qalaydii baan iska sii watay oo maalin kamida marka ayaan ku dhex xanuustay meeshii meheradii odayga oo anoo digsigiisa u wadaan dee dhulka kasoo go'ayoo waxa igu dhacday awood la'aan.
Waayahay.
Odaygii markii waa lay qado dhakhtarkii markii la geeyey baa ayuu yidhi odaygii, ani gabadha way ii shaqaysaaye, bal markay soo miyirsataan waraysanayna, anu dee barateedii reerkooda midna ma garanaye. Bas waan soo miirsada, waa lay baadho, gabadhu uur af 3 bilood ay leedahay baa la yidhi. Dee gabadhan maxaa dhahay baradoodu waa xagee? Waan u sheegay, waxaan ku dhahay anu barana melihi, meel baan deganahay qol cidla ah, reerkanagiina way dayriyeen, reerkaas baana ka dhashay, dee reerkii wakaase. Odaygii baa wuxuu reerkaanaa garanaya oo u tegaya.
Haye.
Yareed ninka ku darteena ilmaha yara ee dana dayriseen maxay tahay? Gabadhaad ka sheekeynaysa maba garanayna ku dhaheen, yaa la dhahaa ruuxaad ka sheekeynaysa waayo waybay dafireen.
Waabay ku dafireenba, bal hadda u fiirso, nacala arbaadina ku yaal. Haye, waaba dad dhintay.
Hadeet hole bo odaygii uu yaabay oo isagii oo yaaban buu yimidayoo gurigaygii bajaaj waxaan yar gaari yar bajaaj waagaa ma jirnay baa la iisoo qabtayoo la isoo qaadiyo gurigii la keen. Gurigii haddii la yimiday hal cawa ii taala.
Allah, odaygii baa ku soo qaaday, odaygii hodhaalkii.
Odaygii wuu qaracmay, adeero maxaa kugu dhacay? Adeero maxaa wax iigu sheegi weyday? Adeero sidan baanahay, dadka ceeb maaha in la isdhaho adeero sida. Odaygii wuuba qaracmayba, adigu wuxuuba noqdayba xaalad buu galay dee.
Allah, bal hadda u fiirso, oday gabow haye haye.
Mashaan gabadhu waa nidhi wuri kaniica cunta ileen waaba gabadh dayacanba oo bartan habeen walba kasoo kacayso.
Haye, waa quraacda iyo qadada kaneecada Ilaahay baa isna siiyey bay kaneecadina qaadaysaaba qof qaadan. Haye.
Soodari buu iisoo gaday, wuu ii kafaalo qaaday, wuxuu igu yidhi adeerow 100-kaa riyaal eed halkaa ka qaadanaysa bil walba anaa ku siinaya. Maxaa la dhahaaye haddii toole qureecdana halkaasa lagugu keenayaa, kor ha u kicin intaa aad ka dhalayso baradaadaa joog.
Waa caleeg, laandheero laandheero dhalay buu odaygaasi hayo goba. Haye, waa gobtii la arki jiray. Haye.
Bas adigu haddeed sidii aan halkii ugu xanuunsanay gurigii iskaga jiifay, isagu lacagtii wiil iigu soo dhiibay, qureecii soo dhiibayay, maalin walba uu saa ii kor taagnaa uu iga warhayay ba odaygii wuu xanuunstay, xanuun baa kusoo booday markaa uu bukooday oo dee aduu xanuun baa kusoo
Haye, Ilaahay waa caafiyeye. Haye.
Ninkii markaas adigu dee ninkii uu iska ka iloobay, nin meel lagaga tegay weeyaane. Adigu lacagtiisa dee anaa maalin walba cunadii leymakan maxaa iyaga barbar lacagtii baan doontay oo soo qaatay oo waxaan awoodaan kusoo gadan karay ama asleeya markaa waad cuni kartaa.
Haye haye.
Bas waa soo siiya sidii baan haddii toola reerihii dee aana isku dabaysanin oon ku dhalay.
Odaygaan rabnaa inaan fahnee, ma odaygii hoteelka?
Kii hoteelkee? Haye haye.
Odaygii hoteelka adigu wallaahi wanaag badan iyo asxan badan buu ii galay. Maxaan dhahay haddee toole wuu iga warhayay, sidii baan haddeed ku fooshay oon habeenkii fooshii dee Ilaahay igu qabsiiyo 9-kii bilood ku gaadhan ku dhalay. Laba ubaduu Ilaahay igu arsaaqay oo wiil iyo gabadh oo mataana ah. Wiilkii iyo gabadhii markaan
Awlaadii
Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Wiilkii iyo gabadhii saa ku dhalay. Haddee toole maxaan dhahay odaygii dee wuxuu igu tari karay igu taray, dadkii islaamkii baa lala wadaagay, waxa la yidhi gabadhan waa iska dhibaatsantahay, reerkoodii baa dayacay. Dadkii islaamkuna waxay igu tari kareen bay igu dareen dee maadaama qof umuloo dhashay noqday.
Yuu ahaa odaygaa xanuunsaday ee ku caawiyey isna yuu ahaa? Bal hadda u fiirso, bal hadda u fiirsada adduunka waa gob iyo gun. Gun baa heshay markii hore, markii dambena gob baa heshay. Haye.
Odaygii maxaan dhahay haddee toole sidii baan anigii ku dhalay. Dee bini aadan walaale waxaa la yidhi baahidaadu Way iska waxaysmisaayo odaygii waxoogaa adugu markaan dhalay wuu iga yar istaagay.
Haye haye haye.
Kamuun istaagine, reerkanagiiba intay weerareen bay ku dhaheen, naagtan balwad bay leedahay, waa naag ciyaalo suuqada, waa naag kana, waa naag waxbaa lagu akhriyay odaygii adugu.
Haye.
Odaygii baa wuxuu yidhi, war Ilaahay ka cabsadaanu, gabadha waxbana kuma arkine, inigaa sidiina u xaqraye.
Hagaajiso khadka in adeer, khadka hagaajiso.
Ma garatay?
Waan gartay in adeer, waan gartay, waan gartay. Haye.
May maqashaan?
Waa ku maqlaaye, waa ku maqlaa.
Boodle, labada carruur imika imsay jiraan ba weydiidi.
Sug, way inoo soo wadaaye. Khadkii baaba ka xumaaday. Ha degdegina, suga, ha degdegina. Sheekadu si qurux badan bay inoogu socotaa.
May maqashaa hawno?
Waa ku maqlaa hawne, khadka iska hagaaji.
Dadkan soo wacayaan maxay ahaan?
Markaad labada mataanaha a dhashay, ninkii baase lagu xidhxidhayay miyaanu carruurtii soo eegin oo u imaanin?
May maqashaan hawno?
Khadkaa ka xun. Waa ku maqalaa, waan ku maqalaa, mana maqashaa?
Qiiroonaya markaan wallaahi ka sheekeeyo.
Ha qiiroonin.
Ma lay maqlaa?
Haa baayo, waa ku maqalaa, mana maqashaa? Waxbaa igu dhacay.
Inaad biyo soo qaado, waa lagu maqlaaye, stage inaad caadi.
Maqlaysa, waa dejinaynaa, waa soo celinaynaa gabadha.
May koolka iska xir ee WhatsAppka aad simane Farxiyo, Farxiyo sii baa heshay gabadhan storigeeda inaada qalbigii baa rogmay.
May maqashaan hawno?
Waan ku maqlaa, Farxiyo.
Khadka iga xun.
Suldaamada soo dhacda iyadana Farxiyo. Mayn maqasha si wacan?
Malay maqlaa?
May maqasha adiga? Haaye.
Walaal, soo dhawow haba, soo dhawow.
Waa dhawa habar, dhammaantood salaamay.
Ma jiraa?
Sin habar buu hadlay salaamay.
Soo dhawo habar, waa kaa
Axmed Saalax, dhammaantiin asxaabta waa soo.
Bay qadiin.
Wallah haba macaan.
Salaamullah. Mana maqashaa Farxiyo?
May maqashaa?
Haa, ma adu mana maqashaa?
Biyaa soo qaado walaal, waan ku maqlaaye.
Malay maqlaa?
Haa, adiina mana maqashaa adiga?
Buur Oosil, kuma maqlaysa gabadha, inaan dejina soo celina maahan.
Gastigaa soo gasha.
Ilaahay wadaa weyne waaxid.
Calooshii baaba caadi u wareegtay wallah, dulmiga balfi.
Waa iska gaabiya codka soo.
Waxaa sameysaa shaashada commentiga intaa inay ka xir lahaa in adeerayaalow shaashada garaaca oo biliga ku tuura. Idinkoo hadda commentiga intuu furan yahay commentina soo qora, intiina kale waxaa sameysaan shaashada garaaca. Teeda kale waxaa sameysaan koofiyadda afar qof afar xaba iyadoo ah soo diro. Gift galleryga wax ku jira maaragtay, ha qofkii qarxi kara ha qarxiyo. Gift galleryga ka rabaa, gift galleryga afar qof, hal qof oo afar xabo soo dira camal oo kale. Thank you, Sultan. Dee in la tuurana waali bay ahayd, in la tuuro waali bay ahayd. Kiis lama tuuro, internetka hagaagsan dhaa barta isagoo saaran weligaaba Naskafee.
Ma wacaa hadde, ma dhahaa lambar soo qor.
Maya. Maya, waxba gastiga inay ku jirtaa raadinayso.